Rabbiga dadka, maliki naasi, boqorka dadka ay caabudaan ayaan magangalay dheh. Boqorka ay dadka caabudaan ayaan magangalay dheh. Maliki naasi, boqorka dadka. Ilaahi naasi, Allaha dadka ay caabudaan ay u tukadaan, rabbigaasaan magangalay dheh. Min shari, shar oo dhanaan ka magangalay. Alwaswaasi, kan wax waswaasiyaha. Alqanaas, oo dhuumashada badan, laabtuu geli, wuxuu leeyahay rakac baad tukatay, rakac baad ka tagtay, maad weysaysan, neefaa kaa imaatay, maanta wuu ku wareerinaa, laabtaadu ku jiraa. Kaasna Ilaahu adaan kaa magangalay dheh. Alladii kaasoo yuwaswasu waasiyo fii suduuri naasi, laabaha dadka. Min aljinni, jinniga iyo wanaasi, dadka. Dadkoo bar baa jinni ah, dad baa dadka wareeriya, dad baa dadka waswaasiya, mafahmi? Dadka naftakiis bar baa jinni ah. Intaba Ilaahay baad ka magangal, dad iyo wal jinni wal insi, kulli Ilaahay baad ka magan gashay. Yaa ka fiican? Yaa raxmatulkariim waaye, Ilaahay raxmadiisa waaye. Waxba sheeqa raadsanibo, sheekow Qur'aan isaar haba dhihin, Ilaahay hadduu ku baray. Annaga hadda marka hooyooyina Qur'aan ma kasayne, waxaan kasaynaa birbinaas, birbilfalaq, ulwala, Aayatulkursi, halaha gagaabanaan kasayna. Intaas Ilaahay ku baray, halahaas Ilaahay ku baray. Tufo, bakeeri soo qaado, kanoo kale soo qaado, markaa tukutuku tufo, jirka marsoo cab. Waxaa ma arkaysid sixiroolku ma karaay, ilshoodan ku karaynin, afkoodan ku karaynin, wax ku karaaya Ilaahay abuurte ma jiro. Laakiin adiga yuu kaa daahyuusan kaa saarnaanin. Jasaaka Allah khayr. Daahyuu kaa saarnaanin. Qur-aanka Ilaahay akhriso, ma fahante? Waxaadan akhrisan karin ma jirto. Qur-aanka Ilaahay kulli, Suuratu Baqra ilaa maa iyo gudaheeda, wax Ilaahay abuuro kugu culus ma laha. Yaa jasaaka Allah khayr. Marka kan ma cuslo, kitaabkan ma cuslo, barashadiisu ma cuslo, aad baran kartiin, hala barto. Yaa maanta saddex jus, yaa saddex jus baan akri, laba jusna waa tafsiiri, jusna qira'a u ahaa waa akri. Waxaan qalad oon gafayn aniga nafteeda shaydaan bay ka ahaatay, waxaan saxayna Ilaahay bay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay ma aragta hana wada saxo, Allah ha wadana toosiyo. Ilaahay Qur'aanka kuwii barto oo ku camal falo Allah naga dhigo. Qur'aanka culeys ma laha, Qur'aanka cajis ma laha. Xagga u jeesta, halka u jeesta, idinkaa laidin soo dejiyey. Maalinta qiyaamana waa laidin weydiini, maxaad ku soo qabataa lagu leeyay, maxaa ku soo qabate? Markaad jannada aad gashaan oo lagu dhaho man rabbuka, maa diinuka, maa nabiyuka, markii lagu dhaho wamaa yudriika lagu dhaho, haddana maxaa ku ogeysiiyey? Markaasaa la hahdaa qiraa'a kitaaballaah, kitaabka Ilaahay aan aqriyey, kitaabka Ilaahay ku ogaaday inaad aad ninkaad noo soo dirto uu yahay haadaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay bay rabbi adaa noo soo dirtay, kitaabkaada ayaan ka aqriyey, kitaabkaada ayaan ka arkay, saas ayaan ku rabay aad leedahay. Haddii kale hadhow waxaad dhahaysaa wamaa yudriik, wamaa yudriika, ma garanayo. Ha ha ha, dad dhahayo baan iska maqli jiray in rasuulka Ilaahay inaad soo dirto, dad dhahayo baan arki jiro, ani waan iska dhihi jiray. Marka intaadan dhihin, jasaaka Allah khayr, Allah idin barakay, intaadan dhihin Qur'aanka Ilaahay baro oo waqti u yeel oo waqti u samee. Waqtigaad u samaynaysa waxay waqtigi waa waqtiguu ballaaran yahay, waqtigi waa ballaaran yahay, waqtiga waasac waay. Marka waxaa la rabaa waqtigaada waa 12 ilaa 12, maxaa isku dhahaa 24 saacadood. Jasaaka Allah khayr. 20.